Isku tiirsadaye hadba kiina taagdarane taageera weligii. Soomaaliya ha noolaato.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. سيدي يا رسول الله، إنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وتركت البيضاء كليلها كنهارها، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم مرحبا ورحمة الله وبركاته. صلاة المسلمين السلام. Anigoo ku hadlaya magaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee caasimadiisu ay tahay gobolka Baay ee Baydhabo, ayaa waxaan halkan u hambalyeynay maamulka gobolka Cowl oo maanta munaasabadeeda loo dabaaldegayo, horeyna bishii Maarsh oo lagu soo sameeyey Soomaaliya gudaheeda. Farxad weyn bay noo tahay, anigoo ku hadlay magaca qowmiyadda Digil iyo Mirifle, in aan caawa idinkala soo qayb galo oo aan taageero buuxda anoo magacooda ku hadlaya inaan idin macnaa idiin soo gudbiyo ayaan maanta u taaganahay, anoo ah musharaxa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee la dhisi doona maalinta Sabtida bisha May ay tahay 7deeda, ee laguna qaban doono Stockwell kasoo horjeedka kasoo hool ku yaalla kasoo horjeedka stationka Stockwell hortiisa. Waxaan codsanaynaa in aad garab nagu siisaan oo dhinacina aad soo taagtiin haddaad tihiin reer Cowl. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa loo soo martiyey, waxaa la yidhi magacaa, wuxuu yidhi Looge. Loogow looma joogu yidhi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa sida reer Cowl ay wax u samaysteen waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo. Walaalkaa markuu wax wanaagsan uu sameeyo in lagu dayo. Dad badan baa hadda waxay isleeyihiin haddii wasiir lidinka dhigo inay ka in gubernatora lidinka dhigo haddii la dhaho ama guddoomiye degma lidinka dhigo haddii la dhaho inay wax weyn ay leeyahay dhici karta. Laakiin adduunka Maraykanka iyo dowladaha hore u maray haddii la yidhaha hebel waa gubernator gobolkaas gubernator, wasiir iyo wax walbaa ka qiimo badaya madaxweyne. Marka waxaan jeclaanayaa in aan ku dayanno Cowl, in aan maamul goboleedyo waa la sameeyey, keyga ugu soo horey la samaynayaa oo aan musharax ka ahay, laakiin waxaa idiin sheegay in maamul gobol in la samaysto sida dadkan ay u samaysteen reer Cowl ay u samaysteen inaan ku dayano. Wabilaahi towfiiq. Amantiin Qur-aanka waysii sheegay ini geedka munaasabadda unanta roogna ee ata ini munaasabadii maamulka laga dhisaayo Cowl eta way sii gocosaana ini isin taageero buuxda la kooyta haddii una Digili Miriflananana meel walbiyo teegayin taageero la teegan reer Cowl.
South West of Somalia, Doctor Yaanyuro waa mahadsan yahay leenahay. Marka waayahay, iminka waxaan u yeerayaa Faarax Cali Rooble oo ku.
Anigu waxaan ahay horta marka ugu horeysa afhayeenka Golaha Badbaadada Soomaaliyeed. Horta calankaasa ayaan noo deeqo. Marka labaad waxaan ka soo jeedaa gobol taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed oo yidhaha gobolka Hiiraan. Waa indhihii ummadda, waa maskaxdii ummadda. Gobolkan waxaa ka soo jeeda halyeeyaal weyn oo taariikhda Soomaaliya caan ku leh, gobolka Cowl. Marka caawa waxaan soo dhaweynayaa maamulka, taageerada maamulka gobolka Cowl oo rag taariikhda Soomaaliya ay ka soo jeedaan, oo rag saddex nin oo ka mid ah SYLK ay ka soo jeedaan. Waxaan dadka reer Cowl caawa aan ka codsanayaa inay ballan iga qaadaan haddaan ahay afhayeenka Golaha Badbaadada iyo Midnimada. Dadka Cowl waxay ka soo jeedaan dad taariikh ummadda Soomaaliyeed ku leh. Marka waxaan rabaa dadka kale ee walaalahooda ee gobolladaas la dego inay midnimadii caawa gogosha kaga bilaabaan.
Oo talaha ayadoon midnimo lahayn dalkii waa tegay. Cali Boolo ayaana sheegay. Marka dalkii waa baxsaday. Marka reer iyo jifo iyo gobol iyo wax uu taraya mala. War midnimada hala daba qabto, dowladdan hala taageero, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne hala taageero, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xulafadiisa laga soo horjeedo.
Waayahay, iminka aan u yeero Injineer Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Gurey.
Horta marka ugu horreyso, Ilaahay weel weyn wax looga baryaa. Reer Cawl weel weyn Ilahay wax looga baryaa. Waxay Ilaahay wax looga baryaan calanka buluuga. Waxaan ahayn nama deeqaan, insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya magaca qolada ku abtirsadan oo ka soo jeeda Ciise Mudulood, jagooyinku waa badan yihiin, isla magaca ciyaalka xaafaddana wata. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa reer Cawl. Waxaan leenahay reer Cawl maydan soo daahin, leanna xadiidka rasuulka wuxuu ahaa wixii raagaa khayrka ku jira, insha Allahu tacaala. Taakhiirkii ah khayr. Cawl cadowgeedu waa cadow Soomaaliyeed. Ninkii Cawl necebna Soomaaliyu neceb yaan leenahay. Odayaashu waa hadleen, waa daaleen, waa duqoobeen. Waxay noo sheegeen wax walbo. Waxay yidhahdeen intaasan soo dhisnay, intaasan soo gaarsiinay. Dadku weliba asagoo jaahil ah oo illiterate ah ama aan waxba aqoon. Waxaa u malaysaa marka aqoontii aa ka dartay, markii aqoontii la barto munaafaqadii aa badatay, sababtoo ah laba ishaysata iyo laba israbtaa lala yahay. Marka Cawl Allah ka dhigtay dalkii dadka sukeenley, insha Allahu tacaala. Adeerna waa sii duceynayaa. Marka Cawl ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Waa aqbalnay, waa ayidnay, waa ajiibnay, waa ka soo qayb galnay. Insha Allah intaan ilaah dhamaysanaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Waa mahadsan yahay Mr. Gurey. Iminka waxaan u yeerayaa Axmed Xaashi oo ku hadli.
Oo na abuuray, haddana muslimka naga dhigay. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa oo na abuurtay oo haddana hoolkan isugu kaya keenay annagoo muslima oo walaala ah oo islaama inaan ku samaysano wax wanaagsan. Ilaahayna garansiiyey baa mahadda iskale. Waxaa kale oo jirta, anigu jaaliyadda Galmudug baan ka hadlaya. Jaaliyadda Galmudug baan mas-uul maahi, madaxna maahi, wax kalena kama ahi, afhayeenna maahi, laakiin jaaliyad ahaan baan ka soo jeeda. Waxaan ahay jaaliyadda Galmudug. Waxaan idiin wadaa maaha keligay maahi, keligay maahi anigu. Waxaan xambaarsanahay ummad aad u tiro badan ee ku abtirsatay Galmudug oo idiin soo hambalyeynaysa. Go'aanka aad gaarteen oo wax ku dhisateenna u soo hambalyeynaysa, aad iyo aadna u jecel run ahaantii inaad waxa wanaagsan qofkii qabta inay iyaguna garab galaan. Wax alla wixii wanaagsan ee walaalaheen qabsadaan, ee dadkeenu qabsadaan, inaan garab galno ayaa naga go'an haddaan nahay reer Galmudug. Waxaa kaloo mahad celinayaa xafladdan sharafta badan oo quruxda badan dadkii nagu casuumay. Waa maalintii koowaad ee gobol la dhisayo aan ka qayb galo inta aan noolaa. Taasaan nasiib Ilaahay i nooleeyey oo isoo gaarsiiyey inaan gobol Soomaaliyeed oo la dhisahayo dhex fadhiisto baa mahad iskale. Waxaa kale oo mahadle kuwii igu casuumay ee igu sharfay ee igu yeeray ee iga yidhi ku soo qayb gal maamulka aan dhisayo, kuwaasna mahad baan u celinaya. Baan waxaan idinkuga hambalyanayaa hiil iyo hooba inaan idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gabar runtii iyadoo yar halkan timid, afka Ingiriiska ayay tix gabay idinkugu soo jeedin doontaa.
So sorry, I'm doing my poem in English. My poem is named In the Horn of Africa. My poem was based on, as a young person that's living in London, not being able to go back to Somalia because of wars that's happened and struggles. This poem was dedicated to that. In the Horn of Africa, there lays a country, That lives on hope and patience. That is Somalia. In the 1990s, things started happening. Poverty, unemployment, wars, hunger, you name it. But then I asked my fellow Somalians, how long will you mistreat and abuse our land? How long will you decorate our motherland with the blood of our people? Will we ever get used to the echoes and unpleasant sounds of the guns? Would we ever have a leader like Adan Abdullah Usman, the first Somali president? Would we ever have such young role models like the SYL in the Somali history again? What happened to Somalis who used to pride themselves as being Somalis rather than Hawiye, Darod, or Isaaq? What happened to Somalis who used to embrace one another? It's another day in Somalia. What am I gonna hear? Yet another Somali killed because of Qabyaalad. Yet another Hoyo crying for a way out. Yet another child starving of hunger. Somalis, when will you realize that we have destroyed our motherland for so long? Disappointed it, failed it. But you know what? We ain't having it.
Ibrahim Timir oo isagana laba kelmadood.
Anigoo ku hadlayo magaca Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel la yidhahdo Garasweyne, isla markaana ku abtirsado beesha Mudulood, gaar ahaan nimanka la yidhahdo Cabdiraxmaan Mudulood. Waxaan u hambalyaynayaa taariikh weyn oo Soomaali xusi doonto weeyaan arrinkan maanta meeshan ka dhacay, maadaama ay arrinkan tahay arrin maamul gobol ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo dad halyeey ah oo Soomaaliyeed. Isla markaana waxaan leeyahay taariikhda Soomaaliya ayaa idin xusi doonto. Qofka bini aadamka oo sameeya wax kheyr ahna Ilaahay wuxuu ka siin doonaa ajir iyo xasanaad. Assalaamu calaykum.
Doctor Xuseen Shacali isagana oo ka mid ah.
Magacayga iyo magaca guddiga waxaan dadweynaha reer Cool halkan ugu soo jeedinaynaa hambalyo iyo bogaadin. Waxay caawa halkan ka dhigeen taariikh aan la iloobi karin. Marnaba ma ay dhacdo wax daah la yidhaahdo. Wax walba waxay dhaca kullu shay biqudratillaah. Waxay qoran tahay caawa inay dhacdo xafladda. Haddii aa u laabto aniga reer Boondheer ah, cunug markoo dhasho waxaa la yidhahdaa ha jiro ha joog. Marka caawa waxaan dhahaynaa reer Cool, Coolo ha jiro ha joog. Waana soo dhawaynaynaa, 100%na waa taageeraynaa. Cool waxaan leenahay horumarka oo ku istaagay waa guul u soo hoyata dadweynaha reer Cool meel walba ay joogaan.